Cabaas Madani oo koobkan ku guulaystay, hambalya baan leeyahay dhammaantiin. Saaxiibkay Cabaasna oo qurbo joogtii isagii digaddigaalkay nagala joogaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Koley ballanka uu qaaday uu kaga dhibaya waan malinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalkay Cabdiqani Muuse Abakor Digadige oo caawa cashadan sharafta la sugu keen yeedhay. Dee kolley kaalintiisii odaynimana ka soo baxayoo dhallinyaradii ku soo noqdayoo oday dhallinyaradii ku dhex jiray inoo noqday, aad iyo aad baan isna ugu.
Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa Cabdiqani Muuse oo ahaa xidig ka sheeganaa sportskii soo maray gobolka Sool, ciyaaro badanna dabcan soo saftay. Guusha ay maanta haystaan kooxda magaca Cabaas Madani ku ciyaareysana qeyb weyn ka ahaa. Cashada uu inoo sameeyey iyo xafladan waa ugu hambalyeynaya, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Taas waa qodob. Sideedaba kubaddu waa isdhexgalka bulshada weeye. Waxyaabaha lagaga badbaado waxaa ka mid a qabyaaladda, waxaa ka mid a tafaraaruqa. Dadka jiilka generationka haddaad tihiinna waa dadka lagu badbaaday weeye. Hadday tahay isbeddelkii deegaanka ka dhacay, hadday tahay jamaahiirtii, hadday tahay quruxda iyo qaayaha aanu haysanno, qeyb weyn baad ka qaadateen. Marka in wasaaraddu ay barnaamijyadii samayso oo fursado badan laydi siiyo waa waajib weeye. Dabcan wasiiradii way joogaan oo ballan qaadi doonaan in wixii aad codsataan oo dhan in waxaweye laydii oofiyo. Waxaa lagu soo celceliyey garoonka in waxaweye rog la dhigo. Arrintaa gacantaanu ku haynaa, insha Allah intaan bisha February la gaadhina waa keenaynaa insha Allah. Waxaa loo baahan yahay tartankii la qabtay selection cupka wuxuu ahaa tartan, inkastoo aan finalka keliya imid, wuxuu ahaa tartan la sheegay si gobonnimo le inaad u ciyaarteen.
Waxaynu u baahannahay dhalinyaro mar labaad iyo mar saddexaadba inaynu bahda ciyaaraha aynu maarata boorka aynu ka jafno. Wasaaradda ciyaaraha ajandahan caawa aan xukuumadda maarata talada haysa wixii nagala joogay iyo ciyaarihii baan isugu ballamiyey waxay ahayd marka hore waa dhiirigelinta dhallinyaradaasoo shaqo fiican soo qabatay. Dhallinyaradaas xilligii tartamada ay ciyaarayeen laba ballanqaad baanu ka qaadnayo. Waxay ahayd intii ay ciyaarayaan inaanu dhiirigelin aniga agaasimuhu aan u samayno. Dhiirigelintaas cashooyin kala duwan ahaato, tartamada raggii la tartamayay maysan helin. Waxaan odhan karaa hooyooyinkood baa si fiican ugu duceeyey warsaa miyaa. Marka qodobka labaada, wasiir ku-xigeen iyo dhammaanba bahda ciyaarintan la fadhida mas-uuliyiintii noo dheer, waxaa weeye inaanu u ballan qaadnay kooxdan haddii tartanka ku guulaysato inay ciyaar friendly match ay Garowe aanu u kaxayno insha Allah. Iyadana kamaana quusa ballantu faan wala fari weli kama qodna, cashada ku kala tegi mayno, wax badan baa inoo qabiya. Waxaana rajaynaynaa si magaca deegaanka loo ilaaliyo.